Jaaliyadda ka soo jeeda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee ku nool waddankan UK ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay si weyn uga soo horjeesteen dhulboob ay sheegeen inuu ka socdo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay sheegeen dhulboobkani inuu ka jiro qeybo ka mid a dhulkii horey dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ula wareegtay, islamarkaana hadda ay degan yihiin dad shacab ah oo ay sheegeen in dadkaasi ay yihiin kuwii hore u lahaa dhulkaasi ka hor inta aysan dowladdu la wareegin. Waxa ay ku baaqeen in loo baahan yahay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay wax ka qabtaan.
Soo taabati dadkan reer Geledi dhibaatada dhul shoo taalo, beledshoo dhibaatada ka socoto, say anka warramaanoy dareensho an muujiyaan. Dadka dalka rooga soo kixi inay dhimadaan oy naftiyoo huraan, wala walbi an huraan, waqtishoy an soo huraan in soo roogsadeen. Anukoo inta roognana waxaan rabnay inan tiitiyo tuka daran aman ka kordhino wixin ka dara korno, adkaayno, afkaayno, xoogayno, wixiin hala korno inaan dadka ka caawino jidiyaalkii la mara koro dhulkan iyo dhibaatadan ka socoto maa lahayo degmadan Afgooy dad sheela ka haaya oo aan ahayna wala koow eh. Dhulka la sheego hayo waxaa waaye geeradita waxaa jirtay in xaafad la dhahaay Imbagathi ay dhibaata ka dhiidi, dad la sheegaayo ilaa iyo 4000 qoys ka kooban in lankooyo lankoo sheegadoo haya magaashay madaxweynihii oo horo Maxamed Siyaad Barre alanjey inas sheegada dhulkaas aslaya dhulkan ani iska lahay aawkey haddii insii sadiin dheegni haddiyana dhul malka dhiibo koro lan wiis raba ha ahaado.
Dhacdadan hadda maanta taagan oo ah dulmiga laka hayo reer Afgooye oo dhan, khaasatanna beelweynta Geledi. Horta waxaana sheegeeye waxaa waaye dadkan dulmiga wado Geledi in horta taariikhdeeda dib ka naqdaan, taariikhda Geledi qoranta faahfaahin ninkii raba waxaa waaye boogtii qoranta. Tan labaad waxa waaye dhulkan dhul macnihii oo ab ka ab soo jiri waaye. Waxaan rabnaa inaan inta ka caddayno qof kasta oo damac dulun leh rabo taako ka mid ah dhulka macnihii Geledi iyo Afgooye in reer Afgooye macnihii arrintaasi diidan yihiin oo ka dhiidhiyayaan oo indhimadaayaan oo dhiigsho in hurayaan. Raadiye marta haddii laga taabado Geledi taariikhdan dib aan raadiyo wihin ahayno. Marka arrintaas waa arrin macnihii baaqa waaye in dadkan fariin adagna waaye ragga rabo in macnihii dhul beenbeeni ka qaadadaan ma ka weelaano mana socdaaso oo dulanka laka horkoyo macnihii marta waxaa waaye unsur akhaaka daaliman oo madluuman, macnihi waxaa waaye walaalka haddii garadarayana.
Una geega waxaan diyaaray inaan dhiman war kaloo aan dhimada malbika Ilaahay ba ogolya diintana ogosha kastay ilmahoga iyo reerka iyo minka inaad difaacdo war kaloo aan dhimada mal meeshii maru hayta. Marka waxaan codsadaane in lanoo dhaafo aad xadkiisoo dhaafti noo badati. Marka sabarka naf iyo xad islay waxaa fayle in la is ceshado.
Dhulkaasna aniga walanka ogya waayo markaas siyaasadda ka jiri dan guud ma eh. Ninkii ogaadaya ha ogaado walaalayaalow, dhulkaas dan guud ma ahayne. Ciidama 77 oo aan socota dagaalka wa soo degeen meel ciidama soo degeenna ninkii lahay ma beerada koro gadaal ase ka naqadi. Gadaalkan dambe meesha waxa uu soo galay Guulwade, waxauna soo geliyey Cabdiraxmaan Guulwade. Unugtan rooro hayto waxay ka rooro haytee nin sheew meeshii ka aragti maanqul warqadii haysta male waxay mudaasay inaa ii layiin taasna ogaada.
Teeda kale halkudhigayga waxaa waaye ani Afgooy oo basiiba ma aha. Afgooy waxaa waaye dhul hadda la degay maan. Afgooy 18 century, qarnigii 18aad ee waxay ahayd boqortooyo koonfur dhan ka talinaysa, awooddeedii ilaa 50,000 ciidan awoodle ayay lahaan jirtay.
Ma ahan dhul hadda la degay iyo dhul banaana ma ahan. Inuu isku soo dayo inuu Afgooyo boobo, waxa waaye naftiisa ha soo hormariyo. Diyaaraan u nahay teena inaan u hormarin annaga Afgooy aan wax kasta ka hormarino marka.
Yacni quut haddii siidi oo aad dajiidi dhul siidi walwalba maya makoobirmaya naftaa iyo halisnayin haanasa hor dareere dowladna mindhalana Digil Mirifle dowlad mindhalana. Marka wali dhulka ila noo boobnay, dhulka hal badbaadiyoy, wal badbaadiya xaqiiqo way. Marka eedaa mahadsantin.
Inaan Geledi aan sina dhulkooda lagu qaadan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin garab istaagga ama siisniinsoo garab roogsateen.
Waxaan isugu nimid inaan soo gebagabayno kulamo maalmaha noo wada socday aqoon-yahanada, waxgaradka iyo dhammaan bulshada rayidka ay ka soo jeeda degmada Afgooye. Jaaliyadda degmada Afgooye ee waddanka UK waxay ka arrinsadeen xiisadda ka jirta degmada Afgooye. Jaaliyadda waxay aad iyo aad ay ugu walaacsan yihiin dhibaatooyinka sii tarmaya ee ka jira degmada Afgooye. Wine ka soo kahee. Marka waxaan siin layaa guntigiin lama hilada, guntigiin dhuugsada, hal il halka jiifado, hal ilna halka soo jeedo. Dooga ma dhammaane, dooga dulaal dulaal iyo danley soo gashi. Dooga haddii dulaal iyo danley soo gashine meel huusan daadee. Marka waxaan siin layaa indhoogin fura, hal il halku hunduro, hal ilna halka soo jeedo.
Lanka maxkamadda roogi i reer koraadka meelyo ka dhaladeen mooshi, dhulka meelyo ka layingna mooshi. Way leedahay dowladda oo Koonfur Galbeed ma og, dowladda federaalkana ma og, laakiin somehow maxkamadda sare ogta dooga misrahaw.
Kulankan ayaa ugu dambeyntii waxaa baaq loogu diray dhammaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo loogu baaqay in arrintan ay soo farageliyaan oo ay ka hortagaan in dhulkaasi si booba lagu qaato. Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.